Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub mid ka mida oo qarka u saaran in la kansalo, iyo ra-iisul wasaaraha mid ka mid a dalalka Yurub oo si rasmiya ugu dhawaaqay in kubadda cagta waddankaas aysan soo laabanaynin. Weliba tafaasiil ku saabsan ayaan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Tottenham oo tababarkii ku laabatay, islamarkaana u diyaargaroobaysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska dib in loo soo celiyo. Sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu diiday mushaaraadkooda in laga jaro. Ituna wuxuu sheegay in taladiisu isagu meel uu ku gaaray xidiga Lionel Messi iyo weliba Willian. Shaxda cusub ee kooxda kubadda cagta Gunners oo lasoo bandhigay. De Bruyne oo u hanjabaya Thierry Henry. Xusuusteenna maanta ma hilmaami karayno, weliba xusuusahan kugu hayo maanta ma rumaysan karaysid. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Wadanka Faransiiska kubadiisu waxay ka mid tahay meelo kala duwan oo Yurub oo si weyn loo rajeynaya in kubadda la soo celiyo, islamarkaana xataa waxaa la lahaa Faransiiska Allah ka dhigay kii beeraleyda ahaa hanoola soo celiyo. Laakiin war lama filaana oo gilgilay cushaaqda kubadda cagta ay gaar ahaan kuwa Yurub ayaa maanta la maqlayo. Gaar ahaan waxaanay tilmaamayaan in kubadda cagta wadanka Faransiiska ay mari doonto wadadii ay martay Holland. Dabcan hore Holland waa la kansalay, mana jiri doonto koox markaasi ku guuleysanaysa iyo koox markaasi heerka labaad loo celinayo. Haddaba RMC ama Radio Monte Carlo iyo shabakada kale L'Équipe waxay labaduba sheegeen in Faransiiska ay shaacinayso in gebi ahaanba la kansalayo xilciyaareedkan aan la dhammaystiri doonin. Weliba ilaa iyo bisha Sebtembar ma jiri doonto baa layidhi wax tartamaa oo la ciyaarayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii warar sidaas ay soo baxeen, laakiin sheekada waxaa kala gooyay ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska Edouard Philippe, kaasoo si rasmi ugu dhawaaqay inaysan jiri doonin bilaha soo aadan wax kubadda cagta oo wadankaasi laga ciyaarayo ilaa iyo bisha Sebtembar la gaaro, si looga hortago buu yidhi caabuqa corona. Philippe wuxuu isagu sheegay markii hore in la qorsheynayo kubadda cagta iyadoo albaabada ay u xiran yihiin in la ciyaaro, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa inuu ku dhawaaqay ilaa iyo bisha Sebtembar kubadda oo la ciyaari doono. Weliba dad fara badan ayaa markaas uu ku dhacay, 165,000 ayuu sii dhaafaya Faransiiska. Warbaahinta wadanka Faransiiska waxay ku waramaysaa in dib aan loogu noqon doonin xilciyaareedkan, islamarkaana aysan dhici doonin xilciyaareedka 2019-20-ka in la dhammaystiro. Kubadda cagtana waxaa la qorsheynayay in la soo celiyo iyadoo albaabada ay u xiran yihiin, laakiin hadda waxaa muuqata xitaa iyadoo albaabada u xiran yihiin aan hadda la soo celin doonin ka hor bisha Sebtembar. Sidaas ayaa wararka wadankaasi Faransiiska ka imanaya, iyadoo ay ku dhawaaqay iyaduna bayaan rasmiya, bayaanka ugu dambeeya laga sugayo xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Faransiiska, kaasoo go'aaminaya waqtiga rasmiga lagu soo noqon doono. Laakiin wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay ku waramayaan. Naadiga kubadda cagta Spurs wararka imanaya waxay ku waramayaan in naadiga kubadda cagta Spurs waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso naadiga labaad ee wadankaas Ingiriiska ee tababarkii ku laabta. Arsenal ayaa ka horeysay, iyadoo ahayd naadigii ugu horeysay England ee tababarka xidigaheeda ay ku noqdaan, islamarkaana shalaytool waxay ahayd markii la arkay naadiga kubadda cagta Gunners xidigaheeda oo tababaranaya, islamarkaana doonaya in tababarka ay soo celiyaan. Spurs maanta oo Talaada in la arkay qaar ka mid a xidigaheeda oo iyagu booqanaya xarunta tababarka. Jose Mourinho ayaa la arkay halkaas inuu tagay, islamarkaana tan iyo intii uu caabuqa corona isagu bilowday ma jirin wax tababar oo naadiyada wadankaas Ingiriiska ay sameynayeen. Daily Mail ayaa ku waramaysa kamerooyinka inay soo qabteen xidiga Harry Kane oo isagu noqday xidigii ugu horreeyay xarunta tababarka isagu tagay, halkaasi ay isku arkeen qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Spurs. Tottenham waxay sheegtay Talaadada wixii ka dambeeya in tababarka dib loo bilaabayo, islamarkaana Arsenal ay raaci doonto. Jose Mourinho ayaa hore loogu dhaleeceeyay isagu inuu jibiyey karantiilka, islamarkaana isaga iyo weliba Ndombele iyo xidigo kale oo safkiisa ka mid ah ayaa la arkay iyagoo gooni isugu yimido. Moussa Sissoko iyo weliba Serge Aurier xataa gooni baa loo haystay. Markaa Tottenham waxay noqonaysaa naadiga labaad ee markaas u diyaar garoobaysa in xilciyaareedka iyadu dib ay u hesho. Samuel Eto'o, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Inter Milan iyo xulka qaranka wadankaasi Cameroon, wuxuu isagu qabaa in Lionel Messi talada uu siiyey meesha uu joogo isagu uu ku gaaray door weyn ay ka qaadatay horumarkiisa. Linka Lionel Messi 2004 iyo kooxda koowaad markaa fursad loo siiyo ilaa iyo 2009 ay isla Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ka hor inta uusan ku biirin ninka la yidhaahdo Samuel Eto'o kubadda cagta ee Inter Milan. Samuel Eto'o isagu wuxuu sheegay in tababarka uu ka qayb galaya, isla markaana kooxda koowaad marna la ciyaari jiray xidiga lagu magacaabo Lionel Messi, marna kooxda yar ee B isagu la ciyaari jiray, marna Barcelona B ayuu isagu la tababaran jiray, marna kooxda koowaad buu yidhi bilowgiisii. Isla markaana waan ogeyn buu yidhi maalin inuu noqon doono xidiga ugu caalamisan dunida, isla markaana meel dheer ka gaaraya. Aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi shaqada adag uu usoo qabtay iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay heerka uu ka gaaray. Ninkan wuxuu yidhi shakhsiyadiisu isma bedelin, isla markaana wax badan buu ka sameeyay caalam kubadda cagta, isagu aad buu u garanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi talada aan siiyey door weyn ayay ku lahayd inay bedasho waayihiisa kubadda cagta ninka Lionel, laakiin waa uu diiday talada markaas isagu inuu sheego. War waxaa la yidhi taladaad siisay Lionel Messi ee sidan uu ku noqday bal noo sheeg niyahow. Wuxuu yidhi isagu waxa ugu muhiimsan waxay tahay shakhsiyadiisa iyo bandhiga cajiibka ninkan garoomada uu ka sameynaya, sida bulshada u jeceshahay, intaas ayaa ugu muhiimsan. Anigu waan ku faanaya saaxiibtinimada Lionel Messi, isagu waa laacib cajiib haliyey ah, aad baana wanaag ugu rajeynaya buu yidhi, wax kasta inuu markaasi ka sameeyana waan u rajeynaya. Laakiin waa diiday odagii taladii markaasi isagu ninka Lionel Messi uu siiyey ee wax uu ku noqday. Haddaba warbaahinta dalka Faransiiska waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xidigihii uu ciyaarayay inay diideen in ay mushaaraadkooda jaraan. Oday Nasser Al Khalifi kulaha kooxaha kale aan iska bareejana, aniga mushaaraadka waa ka jara. Mushaar maxaa jaraysaa la yiri, meesha anaga waxaa u imaanay hadda muxuu ahaa wilma anaga Champions League meeshaan ku helaynay, asaa markaa rabtiin inaad mushaaraadka naga jartaan. L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Nasser Al Khalifi naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isagu inuu doonayo xidigahooda safka markaa inuu ka jaro mushaaraadka, isla markaa lacaga badan hoos ugu dhigo. Haddase doodu waxay ka timid iyagu inay diideen xidigo waaweyn sida Kylian Mbappe, Neymar Jr iyo kuwo kale. Toddobaadkii waxaa la tilmaamaya Neymar oo kale inuu qaato 600,000 oo ganiga starlinka, ninka la yidhaahdo Kylian 375,000 oo ganiga starlinka isagu qaato. Weliba naadiga waxay rajaynaysaa baa la yidhi in xoogaa iyadoo is caawiso, war mushaaraadkiina hoos u dhiga baa la yidhi, laakiin waa diideen iyagoo. Horyaalka wadanka Faransiiska waaba la kansalayaa baa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waa la joojinaya. Marka xiriir kubadda cagta wadankaasi Faransiiska haddii ay soo saaraan war rasmi ah, iyaga ayaa go'aaminaya. Xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa go'aanka ugu dambeeya iskale. Arsenal Willian maalinba maalinta ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa lagu leeyahay waa ku dhowdahay, islamarkaana way qaadanaysaa. Sida saaka barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawateen, odagu waxaa lagu leeyahay wuxuu u ahaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Madaafiicdu iyadu waxay doonaysaa ninka Willian, waa ay rabaano, maxaa yeelay iyagu wixii lasoo nocnoco unbay maaragtay isku totoosanayaan, Britolna meel dheer bay rabaan inay ku gaaraan. The Sun waxay tilmaamaysaa marka hadda in xidiga lagu magacaabo Willian safkooda ay geyn karayaan. Xidiga Willian ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Gunners Arsenal safkeeda ayuu aadaya, weliba 120,000 ayaa la sheegaya isaguna aadi doono. Haddaba The Sun waxay soo saartay shaxda marka ay ku ciyaari doonto xilciyaareedka soo aadan. Weliba Leno ayaa goosha ugu jira, Tierney waa dambeedka bidix, labada xidiga difaacyada dhexe Saliba iyo weliba Disasi ayaa la siiyey, Bellerin isagu waa dambeedka markaasi markaa midig, sidoo kale Xhaka iyo Partey, Thomas Parteyga kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa la siiyey, Ozil weeryahanka gadaashiisa Lacazette ayaa ka horeeya, Nicolas Pepe iyo weliba Willian sidaas ayay ku ciyaari doonaan. Marka waxooda ayay iska basaraysan doonaan, idinka diideena ama qeylisana idinka idin taala. Naadiga Real Madrid iyo weliba naadiyada kale wadanka Spain oo ku jirto Barcelona ayaa markaasi iyagu waxay tacsi u direen laacibkii markaasi Britain ee hore Michael Robinson. Laacibka oo Michael Robinson isagu geeriyooday Talaadadii, 61 sano isagu jira, isla markaana ninkan ayaa la dhibaatoonayay muddooyinkii ugu dambeeyey xanuuno kala duwan. Tan iyo bishii December ayuuna ahayd markii uu u dhuldhacay xanuuno markaasi dhowr ah oo ninkan isu biirsaday. Weliba Michael Robinson oo isagu ahaa nin markaasi kubadda cagta si weyn looga yaqaano waxaa ka tacsiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid oo bayaan ay soo saartay iyadoo haleegii hore Liverpool iyo Osasuna ayaa la sheegay in naadiga Madrid ay si weyn uga murugeyseen, isla markaana cid kasta oo eheladiisa iyo kuwa cishqiga u haya oon uga tacsiyeynna bay yidhaahdeen. Michael Robinson oo isagu Champions League kula guuleystay 1984 iyo Premier League, koobka League Cup xitaa waa uu la qaadayo. Marka naadiyo dhowr ayaa markaasi iyaguna tacsiye ka dirayo naadiyada. Markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona waxay noqdeen labada naadi iyagu ugu horreeyay ee markaa tacsida u diray. Kevin De Bruyne kabtu kabta la gashanaya ninkii Thierry Henry ahaa. Thierry Henry ayuu kabta kabta la gashanaya. Ninkan wuxuu doonayaa rikoorkiisa inuu soo jibiyo. Ninkan baa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran, orod baad ku jirtaa weli Thierry Henry waad gaari laadahayo, xidigaha Ingiriisku adiga iyo Mesut Ozil tabar waad u weysa. Ninkaas Mascuud gacan buu wataagay, hadda in rikoorka uu soo qabto lama sugayo, waqti qurux badan kuma jiro. Laakiin Kevin De Bruyne ayaa hadda markaa ninka calanka u shidan yahay oo magaalada ay u shidan tahay isagu yahay Manchester markaas ay u shidan tahayo. Hadda ninka Kevin De Bruyne wuxuu doonayaa isagu in markaa gool fara badan isagu uu caawiyo si markaa uu u jibiyo rikoorkii markaa Thierry Henry Ee isagu ninkan Arsenal markaa bandhiga cajiibka uu la sameeyey sanadihii 2000, labadii, 2003-dii. Ninkaa baa laga yaaba. Marka ninkan waraysi buu bixinaya, wuxuu yidhi: "Thierry Henry waan ku kaftami jirnay," buu yidhi. "Xitaa markii munaasabadii Kompany loo qabanayay, waxa waaye waxaan ku dhihi jiray, sanadkan waan kuu soo socdaa anigu, oo ogow Thierry Henry waa u soo socdaa booskaagii, meeshaadii ma fadhinaysid, anigu waa kaa daba imaanaya oo rikoorkaaga waan jibinaya." Macnaha Thierry Henry wuxuu ka hadlay rikoorka caawinta. Isagu wuxuu sheegay: "Anigu waxaan caawiyey," buu yidhi, 16 gool, isla markaana waa wax fiican, laakiin waxay muujinaysaa, buu yidhi, tayada uu leeyahay xidig kubad abuura ah. Laakiin wuxuu yidhi: "Weli waxaan doonayaa inaan gaaro rikoorka Thierry Henry, waan socon doonaa oo waan socon doonaa, waa soo qabanaya," buu leeyahay. Waa wax qiimo badan, buu yidhi, marka rikoor adiga aad gaartid, sababtoo ah waan dareemi karayaa farxadda ay leedahay. Waxaan gaaray markii aan joogay Jarmalka, saas daraaddeed waxaan doonayaa inaan jibiyo Thierry Henry rikoorkiisa, ayuu ninkan u dhaaranaya. Marka maanta waa maalintii Liverpool, waa maalin ay saadaal u tahay Reds, waa maalintii ay ku guulaysatay horyaalka, maalintii horyaalka si rasmiya loo siiyey. Horyaalkee waayaade? Premier League maaha. Waa maalintii ugu dambeysay ee Liverpool horyaal ay ku guulaysatay ayay ka dhigan tahay. 30 sano ayaa u buuxsantay maanta Liverpool, waa 30 sano. Wixii ka dambeeya 31 sano ayay lugta sii gelin doonaanoo Liverpool waxay iyadu moog tahay horyaalka maanta marka laga xisaabiyo 30 sano. Maanta oo kale ayaa la siiyey. 30 sano ka hor horyaalka Ingiriiska ayaa farta laga saaray, waqtigaasi Premier League isagoo lama dhihi jirin. Tan iyo waqtigaas marka Liverpool 30 sano ayay sugaysaa, isla markaana shaashadda ayay markaa daawanayaan, waxayna doonayaan inay ku guuleystaan koobkan, koobka Premier League ayay doonayaan inay u dabaaldegaan oo dhagaha ay qabtaan. Reds ayaa sanadkan ugu dhow, marka ma jirto sanaday kaga dhowdahay. Sanadkan haddii lagu guuleysan waayo, waxa waye 60 sano waa la sugaa, 30 sano dambe iska dhaafay. Marka Reds waxay iyadu u dhowdahay horyaalka inay ku guuleystaan, isla markaana qarka ayay u saaran yihiin. Maanta oo kale sanadkii hore oo sanad baa laga joogaa, Virgil van Dijk ayaa la siiyey laacibka ugu fiican sanadka Premier League. Virgil ayaa ku guuleystay, islamarkaana rikoorkan wuxuu noqonayaa difaacii ugu horeeyey ee rikoorkaasi isagu jibiya, islamarkaana booskaasi gaara. Tan iyo John Terry ma jirin difaac ka dambeeyey. Marka sanad ayaa laga jooga ayaa lagu leeyahay. Maanta oo kale laacibka ugu fiican Premier League waxaa loo doortay Virgil, laacibka oo isaguna cajiib ahaa. Sidoo kale 28-ka Abriil waxaynu xusuusinaysaa ninka la yidhaahdo Robin van Persie ayaa kulankiisii ugu horeeyey isagu ku ciyaaray garoonka Emirates Stadium, laakiin waxay tahay isagoo markaa difaacaya midabka Shayaaiin Alxumur ama Manchester United. Isagu Arsenal buu u ciyaari jiray, Arsenal oo markaa isagu iyadoo iska cimatay hadda marxaladda xitaa way dhaantay. Arsenal oo Arsenal ahayd ayuu markaa matali jiray. Markii uu kasoo laabtay, markii ugu horreysay garoonka uu ku noqonayo uu kula ciyaaraya waxay ahayd 28-kii Abriil 2013-kii, sanadkii 2013-kii. Waxay ahaayeen waqti ay kacsanayeen United. Guud ahaan xubinta koowaad intaan soo xirin, 47 cisho ayaanu mognahay kubadda cagtu. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Liverpool rikoorkii ay dhigtay Champions League oo kooxda iyagu goolasha ugu badan ka dhalisay xilciyaareedka ayaan ku hayaa. Wuxuu ahaa xilciyaareedkii 2017-kii, 2018-kii. Weliba waxay sidaas ku noqdeen kooxda ugu badan ee hal xilciyaareed goolasha ugu badan ka dhalisay Champions League. 47 gool bay dhaliyeen sanadkii 2017, 18. 45 gool waxaa dhalisay Barcelona oo ugu soo dhaweyd rikoorkaas 99-kii iyo 2000 samaysay. The only one, waa midda keliya naadiga kubadda cagta Reds oo waa Liverpool, sababtoo iyagu waxay labadii sano lasoo dhaafay absolutely kuwa fantastic ah. Xubinta koowaad ee wararkeena waa nagaynta.